Markan haddii aynu eegnay Itoobiya, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Markan Itoobiya dab ayaa ka holcaya, xaalkeedu ma sahlano oo waxaa la leeyahay dagaalkii ugu cuslaa ayaa bilowday. Sanad ka hor sidaan oo kale ayay ahayd markii dagaalla ay dhaceen oo ay ku dhowaadeen ciidamada Itoobiya in ay qabsadaan gobolka Tigree. Waqti yar kadibna TPLF ayaa iyagu ku dhawaadeen caasimaddu ay qabsadaan. Caawa waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay adag tahay. TPLF waxa ay dagaalku ku ballaariyeen dhanka Canfarta iyo Amxaarada. Waxaa lasoo warinayaa oo lasoo saaray khariidada dagaalka, waxaana hubkii ugu cuslaa diyaarsaday TPLF. Dalal waaweyn ayaa gadaal ka riixaya. Haddaba su-aal ayaa la isweydiinayaa, dalalkan maxay yihiin? Mareykanka miyaa ku jira? Dalal badan ayaa su-aashaasi ka jawaabaya. Warbixinadaas iyo warbixino kale ayaa kasoo yaraya, xaalkuna ma sahlano. Dagaaladu waxay ka socdaan goobo badan oo istaraatiiji ah. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warbixin ka soo saaray. Waxa uuna leeyahay dagaalku waa in la joojiyaa, waa in colaadu ay dhammaataa, waa in jawigu la qaboojiyaa. Marka baaqa laga soo tago, hadda deegaano badan ayuu dagaalku ka socdaa oo ay ugu badan tahay dhanka xadka Canfarta iyo dhanka xadka Amxaarada. TPLF markan way diyaargarowday oo waxay u diyaargarowday inay iska caabiso oo ay iska celiso dhinacyada kasoo horjeeda, gaar ahaan maamulka Abiy. Waxaana dagaalkaasi u muuqdaa mid aad u adag. Sidoo kale TPLF isla maanta waxa ay beeniyeen warar ku aadan in dowladdu ay soo riday diyaarad iyagu u socotay dhankooda hub u siday. War-saxaafadeedkan ayaa kasoo baxay Tigreega dhankooda, waxaana lagu yidhi sheegashada wasaaradda difaaca Itoobiya inay soo rideen diyaarad ay la socdeen dadka Tigreega ah waa mid waxba kama jiraan ah. Inagu ma jirin hub noo socday ama xitaa diyaaraddii noo socotay oo ay soo rideen ciidamada militariga. Ciidamada TPLF dagaalku waxay ku fidiyeen dhinaca gobolka Canfarta. Ila wareedyo ku sugan gobolkaasi ayaa inoo soo warinaya in ciidamada Tigreegu ay weerar ku bilowday madaafiic ay ku qaadeen magaalada Yalo la yidhaahdo ee ismaamulka Canfarta. Yalo waxay xigtaa dhinaca xuduudda Tigreega. Ciidamada deegaanka Canfarta iyo militariga Itoobiya ayaana lagu soo waramayaa in ay ka dagaalamayaan halkaasi oo ay dagaal kula jiraan ciidamada TPLF. Xaalka ayaana ku adag sida lasoo warinayo. Dagaalo u dhexeeya ciidamada ismaamulka Tigreega iyo kuwa federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa ee deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ayaa lasoo sheegayaa inay ka dilaaceen oo ay ka socdaan deegaano. Waxay ahayd Maars 2022 markii labada dhinacba ay ku heshiiyeen xabajoojin bini'aadanimo kadib 17 bilood oo dagaalo lagu hobtay ay ka dhaceen waqooyiga Itoobiya. Hadda wararku waxay sheegayaan in xaaladdu ay ka adag tahay meeshii hore. Haddana waxaa loo diyaargaroobay oo dhinacyadu ay u diyaargaroobeen in dhan walba uu is adkeeyo, uu dhanka kale iska celiyo. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheegay inay soo rideen dhankoodu diyaarad ciidan oo kasoo gudubtay dhinaca Suudaan, taas oo hub iyo sanad ciidan u watay dhanka TPLF. Inkastoo warkan dowladdu ay sheegato oo keliya oo ay TPLF beenisay, Suudaan ilaa iminka kama aysan hadlin. Dagaalada waxay ka bilowdeen ugu horeyn oo ay ciidamada TPLF buuraha la yidhaahdo Zobel oo bariga ka xiga Kabo iyo buurta la yidhaahdo Amora Kadal oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kobo ee gobolka Amxaarada. Istaraatiijiyad ahaan dagaalka waxaa hogaamin doona ciidamada gacanta ku dhiga meelaha sarsare ee jihooyinka bari iyo galbeed, maadaama Almaata iyo deegaanada kaleba ay yihiin deegaano u baahan in awood lagu qabsado oo ay dhinacyadu ka dooneyso in awoodoodu ay laba jibaaraan. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalka Itoobiya ayay TPLF ku eedeysay inay bilowdo dagaalka oo ay xabaddu soo riday, deedna ciidamada Itoobiya ay iska difaaceen. Taasoo dhanna waxay meesha ka saartay in dhinacyadu ay isku kalsoonaadaan. Tigreega waa dadkeenii, dhibaatooyinka badan baa ka jira, xalka keliya waa in nabad lagu soo dabaalaa, xaalkana lagu dhameeya, ayuu yidhi Abiy Axmed. Xaalku ayaana si adkaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Markanse waxay usoo tafaxiidanaysaa baashu in nin walba xaniyihiisa uu fuulo, Abiyna uu isagu isku tashto, Tigreena ay isku tashadaan oo ay iyagu awoodooda isbidaan, maadaama ay jiraan arrinkaasi ama ay jiraan tallaabooyin dheeraad ah oo dhinac walba qorsheynayo. Waayahay, markan haddii aan usoo laabano wararka kale ee Soomaalida, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa beri la isugu yeeray kulan ay afar ajendo hor yaallo oo ay kaga hadli doonaan ajendooyin dhowr ah. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa beri yeelanaya kulankoodii ugu dambeeyay ee kalfadhiga koowaad, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Golaha ayaa Khamiista oo beri ah kulanka waxay ku yeelan doonaan oo uga hadli doonaan afar ajendo oo xiritaanka kalfadhiga koowaad uu ku jiro, kuwaasi oo kale ah dhageysiga warbixinada dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira gobolka Bakool, u codeynta laba waa haldhowre ku-xigeen oo magacaaban, doorashada xubnaha guddiga korjoogteynta ee Eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka iyo sidoo kale ixtiraamka xiritaanka kala fadhiga koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka. Fariintan ayaa loo diray xildhibaanada golaha shacabka. Kulankan kii ka horreeyey oo dhacay Axaddii lasoo dhaafay waxaa lagu soo doortay guddoonada 14 guddi oo kala qaybiyey xildhibaanada. Sidoo kale kulankaas waxaa lagu dhaariyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, oo xubin aanu dhicin ka noqonaya golaha shacabka, inkastoo ay jireen isku dayo guuldareystay oo ay sameeyeen xildhibaano horkacaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dood adag ka keenay in xildhibaannimo loo dhaariyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u safraya Puntland, qorshe halisa ayuu wadaa, waxaana safarkiisa uu kusoo aadayay xilli ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre loo diiday inuu ka dega Garowe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u safraya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan Puntland iyo dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruushe iyo wafdi uu hogaaminayo hordhac u ah safarka madaxweynuhu uu ku tagayay deegaanada Puntland ayaa maanta gaaray Garowe. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa wadajir u shaaciyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha soo aadan tegi doono Puntland. Wasiir, soo dhowaada madaxweynaha iyo imaanshihiisa waanu iska wareysan doonaa, si xor ah ugu soo dhowaada Puntland una dhex jooga insha Allah, ayuu wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Dhabancad ku yidhi shirkiisa jaraa'id. Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Hurshe ayaa waxa uu saxaafadda isagoo la hadlay yidhi: madaxda Puntland waan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ay inoo sameeyeen, waxaan u imid in si hordhaca safarkuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku imaan doono deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale Puntland aada uga ammaanay sida ay ugu diyaar garoobaysa martigelinta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabada socotay ee safarka uu madaxweynuhu ku imaanaya fadhiga ayaanu isaga wareysan doonaa, ayuu hadalkiisa kusii daray. Mar kale waa markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruushe uu Puntland ku laabto tan iyo markii loo magacaabay xilkan. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh ayay markiisii ugu horreysay u noqonaysaa ee Puntland uu u safro tan iyo markii dib loo soo doortay isaga. Madaxweynaha ayaa hogaanka Puntland kala soo hadli doono wada shaqeynta uu doonayay inuu la yeesho maamul goboleedyada dalka, waxaana xusid mudan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay kala dhex jirto xurguf hoose oo ka dhalatay doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya iyo xulashadii ra-iisul wasaaraha, taas oo ay labada dhinac ku kala fogaadeen aragti ahaan markii loo eego qaabka ra-iisul wasaaruhu loo soo xulay, inkastoo isagu rabay in guddoomiyaha ama isagu noqdo ra-iisul wasaaraha waddanka, balse Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa uma aysan suuro gelin in Siciid Deni uu doorto inuu noqdo ninka isagu waa matali kara ee raba in talada isagu loo dhiibo, taas oo durbaba noqotay hadal lahayn ballaaran oo ka dhalatay sidii dhinacyadu ay isku fahmi lahaayeen ama ay isaga soo dhowaan lahaayeen sida hadda ay aaminsan yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, wixii aragti oo aad qabtaan qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Tan iyo qaybta kale, nabadgelyo.